Barnaamijkan lagu magacaabo Hibe iyo Dadaalkeed waxaa sanadkii saddexaad la guddoonsiiyey abaalmarino 15-kii qof ee ugu shaqada iyo dadaalka badnaa gobolka Togdheer. Barnaamijkan oo ay soo qaban qaabiso sanad kasta dalada la dagaalanka qabyaalada ee ADFO ayaa waxaa habeennimadii xalahayd hoteelka Balaaso lagu maamuusay 15 haldoor oo ay soo xushay dalada ADFO. Munaasabada maamuuska oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka ee Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka ADFO, Naasir Aadan Siciid, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Saata wasiir, caawa waxaanu haynay barnaamij aan ugu magac darnay Hibe iyo Dadaalkeed, hibadii uu qofku lahaa, dadaalka iyo kartidana geliyey. Waxaa nidhahnaa top 15 of Togdheer, 15-kii qof ee ugu dadaalka iyo kartida badnaa sanadkii tegey ayaanu ku nidhahnaa waa mahadsantihiin. Dhiirigelinaan ugu darnaa inay halkaa dadaalka iyo kartida kasii wadaan. Ururka la dagaalanka qabyaaladda ADFO waa sanadkii saddexaad aanu markan qabanno. Sanad kastaba ciddii aanu ugu aragnay dhallinyaro ahaan iyo maamul ahaan iyo degmo ahaanba, ciddii aanu saano markaa way ugu mudan yihiin ayaanu nidhahnaa waa mahadsantihiin, halkaa dadaalka ay kasii wadaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Hinda Jaamac Gaani, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka, Axmed Xaaji Aadan, ayaa bogaadiyey 15-kaasi qof iyo sidoo kale ururka ADFO.
Hawl aad iyo aada u culus baad soo qabateen. Runtii waa wax lagu farxo magaca halkan aa ka sheegteen iyo ururkan howlqabadkiisa iyo midhaha ka soo baxay, oo run ahaantii dhowrkii sane lasoo dhaafayba a ku howlanadeen. Waxa Ilaahay loogu mahadceliye weeye, waana mudan yihiin 15-ka qof ee aa ku qiimayseen ee bulshada kala duwan ah inaad caawa halkan ku abaalmarisaan. Taasina waxa weeyaan waa arrin wanaagsan, maxaa yeelay aljasaau min jinsi alcamal, qofku wixii lagu qiimeeyo oo uu qabtay in ummaddu ay qirto waxa weeyaan cadaaladday ka mid tahay.
Oo magacooduna uu yahay la dagaalanka qabyaaladda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinkana in badan baan idiin mahad celinayaa. Eebbana waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu idiin qaado oo ay idiin taabo gasho. Runtii waxaa iyaduna waxa lama ilaawaana ah inaad idinku qiimayn ku samaysaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer joogta, si aad qof waliba uu ogaado muxuu qabta oo aad idinku la xisaabtantaan. Taana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxay u noqonaysaa dhiirigelin qofka. Waad mahadsan tahay, waa waxtar, waayo wuxuu ogaanayaa inay bulshadiisu dareensan tahay inuu dadka hawl u hayo. Qofka kale ee ka maqan ee isaguna aan kaalintiisa buuxinina ku dayasho wacan bay u noqonaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Ilaahay waxaan idinka baryaa Ilaahay inuu idiin taabageliyo.
Ugu dambeyntii waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino 15-kii haldoor ee ururka la dagaalanka qabyaalada ee ADFO uu sanadkan kasoo xulay gobolka Togdheer, iyadoona ay ka mid ahaayeen 15-kaasi haldoor Xildhibaan Mubaarak Bidhi, agaasimaha telefishinka caalamiga ee Eryal ee gobolka Togdheer, Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, iyo sidoo kale maanejarka hoteelka Kaaf, iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo ka mid ah hormuudka dhalinyarada gobolka Togdheer oo ururka ADFO uu sanadkan soo xulay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.